Nolosha adduunyadu waa tacab. Wuxuu yidhi, haddaan eebbahoo odhan wuxuu ku hunguroonayo, nina abid ma soo helo wuxuu hari ku ahaa. Khaaliqu samaawaati wal ardi, horta inaynu ku xidhnaana waa iga dardaaran. Ilahay inaynu ku sugnaano, Ilahay inaynu ku dardaara, amarkiisa qaadanay waa qasab, because xasaloonida iyo guushuba waxay ku jirtaa amarka Alle oo la qaato. Intaas ka bacdi, adduunyada nolosha sidaad u rabto haddaad weydo, waad ku qasban tahay taanad jeclayn inaad ku noolaato intaad taa rabto gaadhayso. Wuxuu yidhi ninka, haddaan caara muuslaha dhaca iyo qori cod weyn waayey, cadka waxaad ku googoosataa waa cawaada midida yar inaad ku samirtaa. Noloshu iyo duruuftu iyo diiftu halkay ku dhigto inaad ku samirtahay waa bahalkii. Anuu xilka waan iskaga tegay beri hore, Dirdhaw markaan iskaga tegay, digaag baan dhaqday, digaag baan dhaqan jiray. 300oo digaagaan lahaayoo maalintii waxaa ii dhali jirtay ilaa 150 meelahaasaa dhali jirtay. 10 riyaal, 7 riyaal, 8 riyaal, kolba in baa laiga siisan jiray. Per day incomekaygu wuxuu ahaa 1500 oo riyaal per day. 45 markay maalintii ku soo gasho, 15 bishii waa 45,000. Aana nina u daba fadhiya. Anoo taa ka shaqaysta ayaa halkan deegaanka la iiga yeedhay isbeddelkii kabacdi. Markaa isbeddelkan la da'ahay 5 jir deegaanka intaan joogo isbeddelkan la da. Marka waxa weeye, wuxuu yihi, godolooladaa tirinta qaar mana gufaysaan. Cid kale dhaliisheed amba godolooladeedoo la tiriyaay ma aha guul, guul ma aha, ma aha guul. Marka waxaan ka wadaa, noloshu waa halgan. Wuxuu ihi, lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawsho, amba kubad ha ahaato, amba shaqo ha ahaato, amba whatever it is. Waxaad cizi iyo karaamo leedahay ibni Aadan gacantii intaanad u baahnayn, ibni Aadan gacantii intaanad u baahnayn ayaad cizi iyo sharaf leedahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaalow, midnimada, midnimada ummadda. Wuxuu yidhi, hal qura, hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadha. Ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay, waa hungo ujoog. Guul sidaad ku dhalisaa way adag tahay. It's very difficult. Unity is a power, waa awood. Midnimadu waa awood. Waxaan la yidhaahdaa, inta badan waan soo qaataayoo, milixis ma milxiso. Afar nin oo ilmaadeeri tuuladay joogto, tuulooyinka kale way ka cawlanta. Xadaaradda waxaa keenaysa kala duwanaanshaha, inay afar bilaanooloo hayb kali joogto, afar ganacsato qayb kali joogto mid. Nacam, dadka kala duwanaanshaha keenaya xadaaradda iyo ilbaxnimadu waxay ku jirtaa universality, inuu dadku kala duwanaado. Laakiin in aan aniga ahayn halkan iman maysa haddaad tiraa, wuxuun baad ku laadahay, waxba kala kororsan mayso. Waayo, milixis ma milxiso. Milix haddii milix lagu daro waa milixu, laakiin milix waa inay bariis u tagtaa, baasto u tagtaa. So xadaaradda waxay ku jirtaa kala duwanaanshaha. Marka inaynu kala duwanaanshaha aqbalno, midnimada aqbalno, walaalnimada xoojino. Win win choice. Waxa aniga ii dana baa idinka idiin dana, waxa idinka idiin dana baa anigana ii dana. Waxaa la yidhaahdaa, qofka guuldarradiisu waxa ay bilaabantaa marka uu cid kale guuldaradeed rajeeyo. Dhibaato ay cid kale leedahay marka aad tiriso, tirinteeda bilowdo, adigu dhibaatooyinkaagii muddo aad ku xallisaad waaye, waqti aad ku xallisaad waaye. Godoloolo tirintood xal maaha.